Somaliland waxay eegaysaa awal ee ma aragtay war Soomaalinimo iyo waxbabaa la wadwaday jiray meesha. Ay baa cunay Soomaalinimadii. Somaliland haddee toole Soomaalinimo ay eegtay waxaas ma jirto, keliya waxay eegi difaaca dhulkeeda, difaaca xuduudkeeda, taasay eegaysaa. Waxaad dhegeyso, war shimbir hadday noqoto waa inay sidataa taysara Somaliland. Iska dhaaf bini aadam, animalka xitaa waa inuu ahaado animal Somaliland ah. Ay hadda maanta Maraykan intaad ka qaadid meel kale ma geyn karaysa. Waa dee wadani, waa Maraykan, waa inaad basaboor u samaysa. Bisad kama qaadi karaysid Maraykan. Ha, bisad bilaa basaboor kama qaadi karaysid.
Axmed, waan sii tegaya, wax yar baan sii hadlaya walaalo.
Ku soco, haye, ku soco.
In yar haddaad walaalo.
Ku soco, ku soco.
Iga raali noqo walaalo.
Ku soco.
Axmed walaal, waxaan kuu sheegayaa runta haddii laisu sheego runta waa kama raysi weeyaan. Imka anagu difaac waan ku jirnay, anagoo Somaliland dara Laascaanood anaga inaga mid tahay, waa gobolka Somaliland, waa gobol Somaliland ka mida weeyaan Laascaanood. Gobolkayaga dhibaataa ku dhacday, waa tilooga dhib baa nagu timi oo dee dad baa soo weeraray. Imika dagaal cusub baa bilaamaya. Dagaalka cusub bilaamaya, Axmed, waxa weeyaan, Axmedow, Al-Shabaab baa wadankii soo imika Buuri Galgalo. Buuri Galgalo waxaa kasoo degay Al-Shabaab intay kasoo degtay Buuri Galgalo ilaa Boosasay soo mareen. Imika Laascaanood gacanta Al-Shabaab baa ku haysataa.
Ku soco.
Ma maqlaysaa walaalo?
Ha, waan ku maqlaa, ku soco.
Buuri Galgalo Al-Shabaab ay kasoo degtay walaalo. Markay kasoo degeen ilaa Boosaaso, way imika gacanta Boosaaso way ku haystaan. Ilaa waxay ku haystaan Qandalo, ilaa Isku Cushuban, ilaa Calowla, ilaa iyo Garowunba ka dhiman. Garow ma haystaan, laakiin xaggan ay kasoo wareegeen, Buuri Galgalay kasoo wareegeen. Waxay imika gacanta ku haystaan magaalada Laascaanood bay gacanta ku haystaan, Al-Shabaab ku haysataa gacanta. Ilaa maanta ilaa shalay lasoo sheegay inay gacanta Al-Shabaabka meesha xog ku haysato, oonu qofna hadli karaynin. Waxaa jiray nin la yidhaahdo ina Jabuutaawi oo qaadka haysan jiray Laascaanood. Qofkii waa lagala wareegay. Waxaa lagu hubka haddaad keeni weydo naftaadaa maqan. Inankaasina qaadwalaabu ahaa, qaadku iibin jiray asagoo qaadwalaa waa inankii isku haysan jiray qaadka la isku haysan jiray. Hubkii deg deg baa loogala wareegay. Inanka hubkii deg deg Al-Shabaab baa kala wareegtay inanka hubkiisii. Waxa uu yidhi inankii xashkaan qabanaya, maadaama hubkii laygala wareegay oo hubkii waxaa ka qaatay Al-Shabaab baa hubkii ka qaadatay. Maadaama Al-Shabaab halkii Laascaanood maanta Al-Shabaab gacanta ku haysata, maxaan ku rahday, Laascaanood waa inaan dee dagaal gallo weeye. Hadda Somaliland ay dagaal xooga gallo si aanay aniga noogu soo gudbin, maadaama hubkii lala wareegay oo gacantii hub Al-Shabaab gacantii kala wareegtay, hubkii loo wareegtay, anagu inaan dagaal degdega gallo weeyaan, waa inaan difaac qaran gallo weeyaan, waa inaan islaalino weeyaan. Intaan allaale inta jiida ay Somaliland leedahayna aynan aan gollo, maxaan ku rahday, waa taqaana meesha Al-Shabaab soo gasho, waa taqaana Axmed, waa taqaana halkii Al-Shabaab soo gasho, waa taqaana.
Aad iyo aad.
Aad bay u adagtay. Ha.
Gobaad, waad buuxdaa. Gobaaday, adaa buuxa, adaa buuxa. Ma arkaysaa profilkaagan galay? Waad buuxdaa. Qof ka saar meesha.
Ha, ma inanta walaal, inanta iska daa walaalo.
Okay.
Inanta iska daa hadhow. Walaalo, marka aniga meeshii waxaan kuri, maadaama hubkii maanta lala wareegay Laascaano inta leegay ina Jabuutaa wareejiyo, Al-Shabaab ku wareejiyey oo xoogii ugu weynaa ninkii ahaa lagala wareegay walaalo, anigu inaan qarankayga, ciidamada qarankoona difaac galla weeyaan, kulliga inaan difaac galla weeyaan, inaan is ilaallo weeyaan, maadaama meeshiina lasoo galay Laascaanood hubkii lala wareegay, Al-Shabaab la wareegtay walaalo, ina qof kasta oo reer Somaliland halka waxaan ka faraya, waryaar, waad Laascaanood waa lala wareegay, hubkii Al-Shabaab baa la wareegtay. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland halkaa difaac qaran gala, difaac qaran gala, Laascaanood gacanta lagu qabsaday baan leeyahay, waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan. Haye.
Haa, shaashadan hawada mariyay waxa weeye anigaa dhaqaaji.
Okay, haye, ku soco Asli.
Waxaa ku socotay daa Fariida.
Asli Ubax.
Sheegaysaa u daa gabadha wax.
Way ka baxday Asli. Asli, Asli waa soo gashay. Asli.
Way dhamaysatay.
Asli qofka wata.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow Asri, raxmatullahi barakaatu, soo dhow
Waan idin salaamayaa Hiil Qaranoo beryahan laguma aragay. Suldaan ku salaamaya, ma fiican tahay?
Alxamdulillah, waa la fiicay aad iyo aad. Waa la maqlaya, waa la maqlaya.
Maasha Allah. Sax.
Hawlaan yara yeeshay, ku soco Asri.
Axmed Bashiir walaal, waxaan kugu darayaa waxa inamadii Somaliland darabkaaye aviationka u xidhnaa Soomaaliya ayaa maanta news ku dambeyn dhageystay. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen markii inamadii dembi lagu waayey bay yidhahdeen, haddana intay dembigoodii laaleen bay yidhahdeen Ethiopia soo dhex gashay.
Maxay haddana mar dambaanu dembigooda dib u baadhaynaa.
Ethiopia see usoo dhex gashay?
Kiiskii dilkiina kii ay dusha ka saarayeen bay ku waayeen. Bacdeenna waa markii saddexaad baa mar hore waxaa lasoo saaray farahoodii waxoodiiba shaybaadh baa lagu sameeyey ay leedahay South Africa, way diideen. Iminkana markii labaad badana iyagii Turkiga oo iskaashanaya waa lagu waayey. Waxay ku leeyihin mar saddexaad baan baadhaynaa, Ethiopiana soo fargelisay bay leeyihiin kuwii failed statekii. Marka intaasaan kugu darayey. Midda kale waxa weeyaan horta dheeman oo salaamaya. Marka annaka horta dheeman in adeer haddaan dumar nahay waxba ka garan mayna militariya ee difaaca way baan ku jirnaa, laakiin wuu difaacii weerarka waa kala gaare, weerar in la qaado way noqonaysaa taas kuu saxo. Taasina howlaha militariguna ha howlaha militariguna kolley ragga u yaalaan, laakiin waxa weeyaan dumarka Somaliland oo na dhexda xidhata caruurtiina taariikhda bartaan dhalinyarada oo Soomaali Soomaalinimo iyo waxan iyo maxay idinku wixii carruurta lagu shubay iyo guryihii carruurtiiba lanaga tegay, carruurtii guryaha wax lagu shubay laga daayo. Alxamdulilah, carruurtii Somaliland calankii Etoobiya wada hiilisay ayaan iyagana arkayey oo challenge-gii maxay calankii Etoobiya wada qaato le Soomaaliya hooyadu maxaa ku sameeyaan. Taasina waa guul inay ciyaalkeenana fahmeen cadowgood iyo kala garteen iyo walaalahooda. Somaliland iyo Itoobiyana xalay guul waxa weeyaan inaan anaka Etoobiya marka iyo qofka Itoobiyaankii noo imanayana nabad noogu yimaado iyo jidkeego oo Addis Ababa ilaa Somaliland cidi joojinaynu yimaado, annaguna aan saas oo kale ku tagno.
Ma adigoo gabar Soomaaliyeeda baa Etoobiya noogu yeeraysaa?
Soomaalida waxa waa laga baxay walaala koshaayam
Axmed Bashiir, qofku markuu sakhraansay dooda
Soomaaliya waxa waa laga baxay. Marka waxa weeyaan
Sug, sug.
Ninkan wuu sakhraan.
Iikaadi, iikaadi.
Mudiga geli Axmedo waxaan
Bal sug horta, muud yara gal, waad hadliye, waad hadliye, muud gal. War muud gal, waad hadliye.
Argagixisada layla hor argagixisada layla hor argagixina loo hadooda ma
Gabadha igula hadlo ma ahayn. Adigoo Ruush ku soo qortay baad Soomaali sheeganaysaa, Ruush baad ku soo qoratay, waxa weeyaan.
Maya, bal horta aan dhegaysanaba, wuxuu yidhi aan dhegaysan doonaaye.
Iikaadi horta, gabadhan waa gabar yaroo walaashay ah, isku dhexya se Etoobiya noogu keentay. Anu wallahi billahi talay ama
Markaaga sug odayga cabsanow.
Axmed Bashiir wuu sakhraansan.
Soo dhiganayso.
Bal sug waryaahe, war Etoobiya sababta.
Inaadka ii kaadi.
Axmed Bashiir, qof sakhraansan ha noo soo qaban wala.
Sug walaashay, walaashay, bal yara sugade walaalahayo, sug horta. Fikrad War bal war aan waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya yaa ilaaliya?
Haddaba iska aamusay haddaba.
Soo Etoobiya ma ilaaliso, waryaa?
Naadana horta
Soomaaliya militariga jooga soo military Etoobiya maaha?
Naga xumaynaya ayaa anaguna nabadgelyan ka sheekayna. Marka terrorist lagu soo qabato waa qalad, Axmed Bashiir oo saas. Annagu waxaan rabnaa inuu ciyaalka iyo dadkayga Etoobiya inay ay walaalo
Ku socda, haye, ku socay.
Yara amaqal.
Marka terrorist ka dhigayna baad noo soo qabanaysaa.
Haye, ku socda. Anu dadka maan kala garanaya, qof farta soo tagtaan qabanaya, way talking about inaguna fikradiina ka hadla, dadkuna fikradooda.
Waxaa khaldan markuu ka hadlay naga dhaadhici, anagu ma doonayno Etoobiya waa walaalaha Etoobiya.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا أحمد بشيري ورن.
Muud gal horta, bal muud gal, aan ha dhamaystaan habluhu.
ده سلامة قادة ويا أنا.
Waan kaa qaaday, Allah yasalimak, waan kaa qaaday, haye.
Systemka barta dadka waa programka laga hadlay qolkana ha xuma, ha foodaynina, ha xumaynina. Waxa weeyaan un anaku Soomaalinimo iyo waxa iyo argagixisyo, terrorist iyo failed state ma rabno inaan warkooda iyo sheekadooda wax naga dhexeeyana ma jiraan. Somaliland iyo Ethiopia in tareen loo sameeyo, in jidka tareenka iyo jidka kale isbarbar socdaan, inay qofka Somaliland dirka nabadgelyo ku tago isaguna meela lagu si qashqashaadin oo maxay ahayde iyo qodxa ayna dhex yeelan laynaga dhex qaado, iyo in qofka Ethiopiankina Somaliland nabad ku yimaado, aan noqono maxay ahayde iyo wax wadan laba wadan oo dee sidee walba waxba ugu dhexaynin ugu dhexeeyaan oo horumar gaadha iyo guul waarta iyo adduunka iigsada. Waan ka baxa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay. Ayaa ku soconaya?
Anaa ku soconaya.
Haye.
Waxaan leeyahay Etoobiya anaga yaa loo bahla Etoobiya anaga Etoobiya waa naga mid, waa naga bay naga tahay anaga. Waxaan leeyahay aniga dagaalkii 77 aniga awowgay baa ku dhintay dagaalkii Xabashida Soomaalida, awowgay aabbahay dhalaa ku dhintay. Haddana maanta wixii waa la soo dhaafay, waxa ayaa noo geystay Siyaad Barraa noo geeyey. Anagu taan dagaal qaadnay maanaan dee doonan dadka, anagoo reer Isxaaqa maanaan doonan. Siyaad Barraa dagaalkaa abaabulay, Siyaad Barraa halkaana geliyey, isagaa dhibaatada noogu wacna, isagaa Etoobiya weerara nagu yidhi, dagaalka isagaa na geliyey. Maantana wixii shaqu dhis qotoona kuma lihin. Markii dambaanu soo noqonina Etoobiya magageliyana siisa. Markuu dagaalkaa markii hore na geliyey, ragguna kaga dhinteen, ay weerarkaasaan ragga ku dhinteen. Markii dambe dhulka gal waa qofkaa soo baxayo. Dhegeysta, marka dagaalkii horreeyey 77 weerarka markaanu qaadaynay, Siyaad Barrana wataytii oo xataa haddaan reer Isxaaqna ilaa gala dagaalka nagu lahaa oo xoog nagu haystay oo na gumaynayay oo baabaa nagu haystay.
Oo diyaarada nagu rusheynaya qasab ku galaan nagu dhahaa Etoobiya gala, Etoobiya gala, dagaalama haddaa Somaliland tihiin. Wax kasta wax alaala wixii dhacay way dhaceen, maanta waxba nagamay gelin. Laakiin maanta muqtar baanu nahay. Markii aan dagaal markaan kaa kasoo noqonay 77 ee ragayga ay ku dhinteen, waa tii haddana nagu yidhi anagina laaye. Haddana Etoobiya magangeliyana siisa, anaga Etoobiya magangeliyana siisa, waxay tiri welcome, noo kaalaya. Markuu anaga si ay barana leynayay eeg, markii hore dhibaatadii noo geystay anaga, dhibaatada markii hore isagaa noo geystay, dagaalka isagaa dagaalkii 77 galaba nagu yidhi, waa lagu dhamaaday. Haddana markaanu soo noqonayna anagoo dhibaatada nagu sameeyey, anaga magangeliya mar dambe Etoobiya magangeliya mar labaad u doonana. War ninkaa dhibaatada noo geystay, dhegeyso, waa dhibaatadu noo geystay isaga waa la wati la wada ogaa. Maanta wuxuuna ka meedhanay muqtar baanu nahay, Somaliland baanu nahay, dad wanaagsan baanu nahay. Waxaan leeyahay annaga libantayadii maanta waanu haysanaa. Maanta wayna daba socdaan, mar kasta wayna daba ooyayaan, mar kasta wayna daba ooyayaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya hanaga daba hadhamayaan.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaasha, aad iyo aad baa umahadsanta. Okay, Nasiibo, Nasiib, ninka Nasiib wata.
Su'aal weydiinaya Axmed Safiiro.
Ya.
Su'aal.
Su'aal weydiinaysaa?
Anaa weydiinaya su'aal.
Su'aalaha iga daa oo ku soco ama ku socdo.
Maya, waan ku soconaa. Su'aal fiican weeye. Kolley dekada Berberay ka warqabtaa. Qofka ma garanaysaa ugu hooseeya inuu $1000 qaato, qofka caadigana $2,000 bishii. Inaad arkaasi saw faamanay ilama runtay maaha walaal.
Ha, absolutely, waan ogay walaalo. Waayo DP World baanu inagu walaa dekadaydu waa inoo cadday. Maanta muqtar baanu noqonay, dekadii baanu wada safaysanay. Iminka dekad labaad baan Etoobiya siinay. Etoobiyana xaqa baanu u leenahay inaan dekada labaad siin. Weliba mid baanu siin, dhegeyso, mid imika mid baanu siinay, mid labaadna Etoobiya baanu siinaynaa.
Shaqaalihii Jabuuti usoo
Waayo markii aan dagaalkaygu soconayay anagoo Somaliland oo reerka Somaliland ba iyadan inaan wada soconin, anagoo reer keliya ah oo reerka Isaaq reer la yidhahda oo Somaliland aasaasay, dagaalkaygu markuu soconayay magangelyo Etoobiyaana siisay walaalo. Runta haddii laysu sheegay la iska qarinaynin, Etoobiyaana siisay, magangeliyana siisay, ilaa Dulcad ilaa iyo Daroor bayna siiyeen, ilaa Kaana Boqor bayna siiyeen, dabaqoodhii cuntadayna siinayeen, wax kastayna siinayeen, yanaga idaanayeen. Siyaad Baray magangelyo naga siiyeen walaalo. Ma fahantay? Itoobiyana xaq baana maanta u leenahay. Hadduu Orom yahay Etoobiya inta leegtayba waxaanu siinay dekada, waanu ka kiraynay, mid waanu ka kiranay, shan degadoodna waanu ka kiraynay maanta wixii ka dambeeyana. Xaqna waanu u leenahay walaalo, taana xaq baan u leenahay. Qofka markaad dhibaatoonaysa walaalo, markaad dhibaatoonaysay ee diyaaradda lagu bulshaynayay, ee dhibaatada kugu socotay, ee raggaaga la baabiinayay, ee raggaaga la gowracayay, dhegeyso, ee raggaaga la gowracayay, ee raggaaga guryaha lagala baxayay, ee ninka taajirkii soo dega guryaha lagala baxayay, ee ninka lacagta le guryaha lagala baxayay, xaqa miyaan ugu lahayn qofkii shalay tole magagal ay siiyey ee aqalka aniga ay siiyey, haddana maanta dekadina dekad ugu daqaysana miyaan xaq u lahayn?
Aad iyo aad baa umaadsan, aad iyo aad baa umahadsanta. Asli, Asli Ubax. War haye, ku soco, Heel Qaran, Heel Qaran, ku soco.
Axmed, Axmedow, in yar baan ku soconayaa. Hadallada dhowr jeer baa laga soo dhex galay.
Ku soco, hadda lagama soo dhex galaya.
Dhibaatooyinka ka taagan Geeska Afrika wixii keenay baa keenay. Waxa weeyaan Soomaaliya in damba bayna inoo soo koobay. Maxaa Etoobiya ku taageertay? Soomaali wata waxba uma ogola Somaliland, iyaguna waxba iskuma ogola. Dowladnimadoodiina waa kuwa ku fashilmay. Waataa la sheegaya laybug madooba lagu qoray oo gogolahay ku jirtaa. Horumarkan iminka aan taaganahay na Somaliland iyagaa dadkoodu keensaday, iyagaa heshiiyey, iyagaa halkaa ka amba qaaday oo maanta dowladnimada lagu taamayo iyo dimuqraadiyadda iyo nabadda iyo waxaa maanta ka jira Somaliland, Somaliland dadkeedaa keensaday. Furaadda ku fashilantay, iyagii nabad ka noqon waayeen, sagaal madaxweyne yeesheen, ay baabi'een, ama xabaalo isku qaada ama warshad dabeero lagu karinayo keena oo aboolad ka dhigaysa. Annaga hawl noo taala maaha. Waxa weeyaan haddaba iyagoo sidaasoo baaba in Somaliland dhibaatadeeda ay markiiba dulmaasiyadda ay aada uga weerari jireen 33kii sano ee Somaliland jirtay, sanadihii u dambeeyey ay diblomaasiyaddii laga qabsaday, ay gudi isdhex bilaaba ay Laascaanood iyagaa dhibaatada keenay. Ama ma kala soocayo, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, waa isku mid. Waa dabariga Geele waad ogeed wuxuu ku hadlay shirkii khiyaamada ahayd ee doon Somaliland lagu khiyaameeyey, waa kis uu fahmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, horumar badanna keenay. Waxa weeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya markay arkeen inay gudaha Somaliland geli karin, dhibaatana ka samayn karin, meel walba awood aanan Somaliland ku ogeyn ay soo tuumisay oo ay keentay, ayay dib isku suqeeyeen. Kii kalena wuxuu ku waashay Jabuuti iyo hawshiisii iyo yaab uu yaabsan yahay, wuxuu allaale wuxuu sameeyey garan leeyahay. Xagna isagoo Itoobiya ka gabanaya, xagna ka jecel in Somaliland burburkeeda iyo baabeeda uu 30kii sanoba uu Jabuuti waday. Xaggan Muqdishona ay markuu arkay guuldarooyinka ka gaadhay caalamka iyo meel walba, gudihiina ay socon weyday, laakiin Afcaanood ay ku guulaysteen. Si kastaba ha ugu guulaysteen, wadda xuduudaha waa lasoo xidhayaa. Waddanka 18-ka May si fiican bay noogu dhacaysaa. Ammaankaygan waa sugan yahay. Shicib iyo dadweyne mid kasta guri walba waxa soo gelaya, wixii gaari ka baxayay, wixii miyi soconyaa, reer miyiba wacyigelin loo sameeyey. Hadda islaan dee miyigaa soo mara oo soo lugeeya. Marka wax walba ammaankayga waa sugan yahay. Heshiiskiina uu dhacayaa, 18-ka May u dhacaysaa. Xuduudaha waa lasoo xidhayaa. Ninkii ka naxaya iyo ninkii aan ka naxayn iyo ninkii ka muraar dilaaca ahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba, taasi waxa weeye meesheeda weeyaan. Waa lasoo xidhaya xuduudaha, nin loo aagelaya ma jiro. Dowladnimada iyo sharciga ayaa shaqaynaya Somaliland. Wixii ka hor yimaadana sharciga ayaa lala tiigsanaya. Taasi waa taa. Marka waxaynu u baahan nahay horumarka Itoobiya iyo Somaliland lama ogola, yaan lagu mamarsiyoon ama laga dhigan qiil in Itoobiya maxaa lu siinaysaa oo Soomaali uga timi. Soomaali way isgaranaysaa waxay gudday iyo waxay ka Somaliland ku samaysay. Taariikh cidna taariikhda qoran cidna ma garanaysaa beeni mayso. Beeshkaasna waa loogyahay meeshu yaalo. Taasi waa taa. Tan ay ku ma garanaysaa ku marsiyoonayaan ee ama dee qiil uga dhigayaan Itoobiyaankan, maxaa Itoobiya Geeska Afrika baan ugu yaadna hadda reer Somaliland ay nabadi ka dhacdo, horumar, shaqo, isdhexgal, wax la wada yeesho, horumarka sida reer galbeedka. Yurub way isdishay, way isbaabiisay oo Shirma ka soo duulay. Haddana maanta waa midood. Waxay leedahay baarlamaan gaara, baarlamaan iyo waxay leedahay wax walba oo baasboor u gaara. Haddana baasboor gaara iyo sharci kala gaara leeyihi. Waxa weeyaan dadkii jaahilnimada ee caqliga xumaa ee toodiiba waxaan ku yidhi daryeeli waayey ee baaba iyo maanta aad arkaysid xabaalihii la qodanayo ee dadkii maatadooda ka duloobayaan, masaakiintii lagu dulmiyayo, tii unbaa ka socota uu Somaliland loo geystay. Iyagiibaa dulmiyaya dadkii u cararay ee Somaliland ka cararay ee dadkooda iyo dadkooda aamini waayey bay waxay ku sameynayaan waad ogeyd. Marka waxa weeye Somaliland iyo Ethiopia way guulaysanayaan, wax walba way dhammaanayaan. Ninkii ay ku hadhay iyo ninkay ayunbay hawla haystaa. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Heel Qaran, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Qoodha kani qoodha wata.
Waan salaamaya Axmedow.
Waan kaa qaad.
Axmed Bashiir.
Waan kaa
Baan ku salaamaya adiga Hiil Qaran.
Waan kaa qaad.
Anuu nin rag gursiya ahay, ka soo jeeda gobolkii Awdal, Somalilandana ku dhaarta, qarankan difaacaya. Ee dalkan waa lagu soo duulay. Wax daaroodiisan la yidhahdaa ayaa maaragta meesha ka socda. Kaar daaroodiisan ay xoqanayaan nimankani. Waxay jirta dowladda Soomaaliya waa ku jirtaa nimankan xabaalaha faqanaya ee dulliga ee aan dowlad samaysan karayn, ee aan hoggaan samaysan karayn, ee aan maaragtay argagixisadu wereerisay, ee aan dal noqon karin. Waxay doonayaan inay madaqada Geeska Afrika ama gobolka khalkhalgeliyaan. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabada la yaqaano meesha uu ku yaallo, Somaliland ku taallo. De Soomaaliya Somalilandna waa laba dal weeyaan. Inaad Laascaanood qori caaradii bay kusoo noqonaysaa. Dhulmaante weligiiba waxa wey jiraan Somaliland buu ahaa. Muqdisho waxba ka noqon maayaan. Garawada isxigaan 400 Garowe waxaa ku nool 50,000 baa ku nool ayaa ku nool, 100,000 xitaa ma wada dhanna. Xaafadda Jigjiga Yar ama Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax ayaa ka weyn inaad arqaalay. Hargeysa magaalooyinka waaweyn bay ku jirtaa. Nimankan daarudiism waxa la yidhahday samaysteen. Dagaalkan Laascaanood waxa ka dambeeyey G20 waxa la yidhaahdo oo Siyaad Barre sameeyey oo daaroodiisana intay Harti ka tagtay. Marka inaad waxa wey jidid waqooyi baynu nahay.
Ama Somaliland inaad inaynu dagaalanaa waa muhiim. Anuu nin ciidan ka tirsan baan ahaa hadda, laakiin Finland oo qurbaha ku sugan oo yacni dagaalkii markuu dhacay dabadeed baan soo baxay, ciidankii ku sugnaa baan ahaa.
Aad iyo
Weliba
iska dhaaf meeshaad ku sugnayd, iska dhaaf meeshaad ku sugnayd, ku soco adoo is sheegin.
Ha.
Hay.
Muhiimadda ha ma sheegay inaadan. Marka muhiimadda waxa weeye inaadan qaaday ciidanka qaranka in la garab istaago weeyaan. Ciidanku waa kan dalka u dhimanaya, in xoola lagu bixiyo weeyaan, in adduun lagu bixiyo weeyaan. Madaxweynaha qaranka waa in la taageeraa. Muuse farcoodu ku yimid, dee farcooduna wuu ku tegayaa, laakiin laguma ridi karo qori inaadan qaali.
Aad iyo
Dalkan rag badan baa dhiig usoo daatay inaadan lixda gobolba waxa weji de qori aaladii baa lagu xoreeyey. Ninkii maaragtay dadka laayay ee Siyaad Barre ayaa meeshan laga saaro lagu xoreeyey inaadan qaali. Rag badan baa u dhiig baxay, rag badan baa laxaadkoogii u waayey, meeshan rag baa ku dhintay inaadan.
Qof iska saar gobaaday, qof iska saar, wuu buuxaa profilkaagaa buuxaa, kolkaa qof iska saar. Ku socay.
Inaadan waa curdin, aqoonsiga waa la helayaa, basaboor baynu leenahay. Somaliland waxay la jaan qaadaysaa dalal aan la aqoon, dalal maaragtay la aqoonsan yahay oo aqoonsi rasmiya haysta ayay ka horeysaa 100% inaadan qaali. Aqoonsiguna waa imanayaa. Dal basaboor leh, dastuur samaystay, ciidan samaystay, calan samaystay, kala dambayn samaystay, hab nidaama oo dowladnimada heerka ay ka taagan yihiin waa la garanaya inaad qaali Somaliland. Marka inaad anu nin reer Awdalaan ahay, Somalilandnimada aan ku dhinto, inaad wax Soomaaliya la idhahda ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomaaliyadii baa afar waxay u fadhidaa, shan waraabay u fadhidaa, shan waraabay halkay tegayaan inaad qaali. Puntland hooyada federaalka waxbay ka sheekeeyaan, waa Majeertenia. Inaad wax Puntland la idhaha ma jirto, waa maamulka Majeertenia weeyaan.
Aad iyo aad.
Garowe.
Sax.
Marka nimanka waan is haynaa in adeer seefteenna ama seeftooda midunba saawir noqonaysa. Inaad xuduudku waa laba taabtaan, geedka yoocada weeyaan, ha ku meeraystaan oog iyo waxa inaad socon mayso. Marka hore waxay qabanayeen kaar la yidhaahdo harti, wixii o dhan waa la iskaga tegey. G20 baa inaad ka dambeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taagta daran leh ee Muqdisho iyo Afgooye aan xukumi karin ayaa ka dambaysa. Ciidankii Gorgor baa ku jira ka dagaalamaya, saraakiil badan. Ninka Axmed Madoobe, ninka la yidhaha Cabdi Madoobe, dee wuxuu ka tirsanaa ciidankii, wuxuu ka tirsanaa Gorgor, waa la yaqaanaa. Waxaa jooga taliyihii ciidanka, ninka la yidhahdo mataqaanaa, hadda magaciisii baa aan haye, ninka la yidhahdo ee Dhulbahante ayaa naadir jooga. Waxaan malaynaya
Waan kaa aqbalay. I don't know waxay noqotay. Soo taaga farta, waan kaa aqbalay gobaad.
Taliyihii booliska waka ha hiil qalin, maasha Allah, malaa'igta inaad maaragtay Ilaahay ha ku daayay inaad cilmi. Waxa weeye ninka la yidhahdo taliyaha ciidanka booliska Xijaar ayaa ku jira inaad oo Laascaanood jooga. Marka waa dagaal laga soo shaqeeyey oo kaar daaruustina waa la xaqonayaa. Dee inaad Somaliland dad badan baa ku wada nool. Reer Somalilandna ciidanka waa inay taageeraan dalkan. Inaad waa lagu soo duulo, waa in la badbaadiyaa. Somaliland ciidankeegu waa tegayaa, qasabna waa ku tegayaa, gor caaradiina waa ku tegayaa inaad qaali. Ciidankana waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel walbay joogaan, waa inay garab taagnaadaan ciidamadooda militariga, inay garab taagnaadaan, hadday noqoto gacan, hadday noqoto dhaqaale, iyo hadday noqoto afba, iyo hadday noqoto adin. Inaadan yoocada waa la tegayaa. Dalkan waxaa soo gumaysanaya Ingiriiska, nimankaana Talyaani baa gumaysanaya. Labada gumaysi halkay ku kala laabteen unbaa sharcigu yaallaa, waayo xuduudaha lama bedeli karo. Kenya xuduud gaaray leedahay, Etoobiya xuduud gaaray leedahay, Jabuuti xuduud gaaray leedahay.